Qaramada Midoobay haweeneyda u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha Falastiiniyiinta warbixin maanta soo saartay aad u dheer, arrimo kala duwan bay kaga hadlaysaa. Dabcan barnaamijkii barnaamijyadan ka horreeyey waxaan ku eegnay sida ay ku eedeysay Israa'iil in ay u isticmaalayso raashinka iyo gaajaysiinta oo dadka laga hor istaagaya raashinka hub ahaan. Laakiin hadda dhinac kale ka hadashay oo runtii aad muhiim u ah, oo ah hubka, oo ay leedahay waxaa lagu tijaabiyaa dadka Falastiiniyiinta hubka, sida hadalka ay u dhigtay. Maxay warbixintaasi tilmaamaysaa?
Gabadhan khabiiradda ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha waxa ay ku eedeynaysaa Israa'iil inay hub ku tijaabiso marinka Gaza, in ka badan 85,000 oo tan oo qaraxyo ah in lagu daadiyo dhulkaasi. Warbixin ay Francesca Albanese ku soo bandhigtay xadgudubyada Israa'iil ay geysanayso golaha xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey ayay ku sheegtay in qodobada ugu muhiimsan ay yihiin in la hayo shirkadaha ee ka faa'iidaya oo qalabeynaya Israa'iil marka ay timaado hubka casrigaa siinaya in ka badan 85,000 oo tan oo qaraxyaa oo lix goor ka badan qaraxii Hiroshima uu Maraykanku la eegtay ee atomikada ahaa lagu burburinayay Gaza. Qodobka labaadna waxay ku sheegtay warbixintu in ay tilmaantay gabadhaasi in lacag fara badan oo faa'iida ah inuu helay suuqa saamiyada ee magaalada Tel Aviv wixii ka dambeeyey Oktoobar 2023-kii, taasoo uu ku tilmaantay in ay tahay dad inay ka faa'iidayaan oo qani ay ku noqonayaan dhibaatada dhibaateynta dadka kale, dadka kalena Falastiiniyiintana in la ciribtirayo. Waxay ku eedeynaysaa Israa'iil inay dagaalka u isticmaalayso inay hub ku tijaabiso iyo xog ururin xagga sirta ah iyo diyaarado drones ah iyo raadaaro ee marinka Gaza. Albanese ayaa ka digaysa in dadka rayidka ee Falastiiniyiinta ee aan isdifaaci karaynin in laga dhigay shaybaar weyn oo Israa'iil ay hubkeeda casriga ku tijaabiso. Waxaa sidoo kale ay magacowday 48 shirkadood oo qeyb ka ah hubaynta, hub samaynta, bangiyada, shirkadaha tiknolojiyada iyo shirkado waaweyn oo xagga shidaalka iyo aqoon-yahano iyo maxadyo ay ku eedeynaysa inay si toosa qeyb oga yihiin dhaqaale ahaan inay ka faa'iidaan, Israa'iilna falalka ay sii wado ay taageerayaan. Qodobka kalena waxay ku sheegtay hubka iyo macluumaadka lagu dabagelayo dadka Falastiiniyiinta ah ayay ku sheegtay inay tahay mid aad ay faa'iido weyn oga helayaan, maalgelinayaana shirkado caymisa iyo bangiyo iyo shirkadaha saliidda soo saara. Waxaana sheegtay xataa dadka dalxiiska abaabula ayaa qaybka dadka ka faa'iidaya iyo ganacsiga waaweyn ee cunnada lagu gado sida supermarketyada taxanaha ah iyo hay-adaha aqoonta. Qodobka kalena waxay ku sheegtay waxaa la yareysanaya bay tiri qawaaniinta caalamiga ah, xataa waxaa la diiday baa leeyahay in cidna ay mas-uuliyad qaadato. Waxa ay ku tilmaantay prima facie oo macnaheedu tahay mas-uuliyadda dowladaha iyo shirkadaha saaran in ay ka baaqsadaan ama ay ka joogaan xiriirka ay laleeyihiin dhaqaale ku dhisan in dad kale la burburiyo. Waxayna si toosa ugu baaqday dalalka caalamka in ay tallaabo geesnimaa qaadaan. Xubnaha dalalka ka ah Qaramada Midoobey waxaa waajiba inay cunaqabatayn buuxda kusoo rogaan Israa'iil marka ay timaado ganacsiga iyo maalgelinta iyo in lagula xisaabtamo Israa'iil iyo shirkadaheeda dhibaatada ay geysanayaan, laguna qaado tallaabooyin, lagana qaado tallaabooyin qaanuuni ah haddii ay lug ku yeeshaan xadgudubka qawaaniinta caalamiga ah, ayay kusoo gebagabaysay hadalkeeda.
Waa gartay, waa yahay. Dabcan maantana warbixintaas Amnesty mid lamid ay soo saartay oo kaga hadlayso dhibaatada ka taagan Marinka Gaza, Israa'iilna hadda waa iyada isdifaacaysay oo hay-addaasi aad u dhaliishay. Waaya, hay-adahan, Maxamed, waa hay-ado lagu dhisay qawaaniinta caalamiga, inta badanna loogu talagalay arrimahan kale inay sheegaan. Marka In la fududaysto warbixinada ay sheegayaan oo Amnesty International hadda Israel ay tiri Xamaas Amnesty International loo bixiyo, maxay u dhimi kartaa jiritaankii hay-adahan oo adduunka la sheegi jiray inay yihiin hay-ado madax bannaan oo arrimaha loogu talagalay waxay sheegaan ay biyo kama dhibcaan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Dhibka kama taagna hay-adaha qaanuuniga ah iyo dadka ka shaqeeya samafalka iyo dadka qaanuunka yaqaana. Mowqifkooda waa caddeeyeen dagaalkan ka dhanka ah Falastiiniyiinta. Waxaana muuqata hay-adaha maaha wax dhibaatada ka taagan tahay. Dhibaatada waxay ka taagan tahay wadamada sida olakaca oga leexanaya qawaaniintii ay saxiixeen oo ay diidaan inay marmariyaan. Intooda badanna waa wadamada reer galbeedka ah oo Maraykanku horseed ka yahay. Waxaana muuqata in caalamka intiisa kale diblomaasiyad ahaan aanan waxba laga dhegeysanaynin wadamadaasi, sababtoo ah waxa ay lumiyeen miisaankii ay lahaayeen, cadowtinimada ay dadka Falastiiniyiinta u qabaan cid kasta ujeedda. Falastiiniyiinta marka laga gudbo in loo kaashaday 85,000 oo tan oo hubka qarxaa, in ay gacmaha taagi waayaan oo mararyo cad qaadan waayaan, waxay dhaawac ku tahay militariga Israa'iil iyo cid allaaliyo cidii taageeraysa, sababtoo ah halkudhega ururka Xamaas ayaa wuxuu yahay guul ama geeri. Uma muuqato inay isdhiibayaan, bal macluumaadka ka soo baxaya dhulka waxay muujinayaan iyo ilaha Israa'iil ku dhow dhow in Israa'iil aynan marnaba ka guulaysan karin ururka Xamaas. Waxa ceebta ay suran tahay waxa weeye adduunkii reer galbeedka uu madaxda ka ahaa ayaa si libdhaya ama meesha ka baxaya. Qawaaniintii iyo xeerarkii caalamiga ah intii caalamka oo dhan oo saxiixday waxay leeyihiin qawaaniintan hala fuliyo. Cidda diidan waa Maraykanka iyo saaxiibadii. Waxaadna moodaa adduunka ay ka hadlayaan inuu yahay adduunkooda. Yurub wax ku kooban weeye, adduunka intiisa kale qadiyadda Falastiiniyiinta waxay ka go'an tahay in dowlad la dhiso lana joojiyo dagaalka dulmiga ah iyo dilka iyo xasuuqa lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Gabadhan hadda warbixintan soo bandhigtay iyo hay-adda kale ee warbixinta soo bandhigtay, waxaad moodaa Israa'iil inay maagayso. Xataa Maraykanka ayaa wuxuu ku baaqay gabadhan in shaqada laga eriyo, laakiin dadkani waajibaadkooda ayay gudanayaan. Hay-adaha samafalka iyo hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha mas-uuliyaddii saarnayd way sheegeen, wax ay qariyaan lama arko iyo masiibada meesha ka jirta. Dadka hortaagan ee moodaya inay ku baxsanayaan waa shirkadahan ka faa'iidaya dagaalka iyo dadka taageera. Waxaana muuqata in xaaladani ay xanuun ku haysto mujtamaca caalamka oo dhan, marka laga reebo dadka Yurubiyaanka ah ee arkaya in awooddii ay adduunku lahaayeen ay gacantooda ka baxayso.
Waa gartay. Waayahay, intaana ka bixin isla wararka arrimahan, qabiir Israa'iiliya ayaa wuxuu ka hadlayaa dagaalkan socda iyo in ay muuqanayso sida hadalka uu leeyahay Israa'iil inaysan ka guulaysan karin Xamaas military ahaan. Muxuu sheegay qabiirkan reer Israa'iil?
Inta aanan qabiilkan hadalkiisa u gelin, waxaa saraakiishii Israa'iil, madaxdii hore Israa'iil iyo cid kasta oo xog iyo aqoon iyo taliyayaasha dagaalka ku jira isku raacsan yihiin in siyaasadda dagaalka ay Israa'iil waddo inayn marnaba ururka Xamaas ka guuleysan karin, askarteeda inay dheeqo ku jiraan, daalan yihiin, jabayaan, cidda wax burburinaysa inay yihiin ciidankooda cirka, ciidankii lugta, weliba gaar ahaan kuwa kaydka lagu sheegay in laga baqayo inay isku dhex yaacaan. Haddii aan ninkan khabiirka usoo noqdo, waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa waxa ay riixaysaa hadaf ah inay burburiso marka ay timaado xagga ciidanka ururka Xamaas. Arrintaasna waxaa dhowr goor ay caddaatay inaynan suuragal ahayn. Dan Perry oo lafagura arrimaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa xabajoojinta ugu dambeysa hindisaha la xiriira ee dowladda Maraykanka soo jeedinayso ayaa lagu sheegay in Israa'iil ay ogolaatay in aynan u muuqan in ay ku jiraan wax damaanad ah oo ay dagaalka soo afjarayso. Israa'iil waxay diidan tahay inay dagaalka soo afjarto. Aniga qiimeynteedii, buu yiri ninkan khabiirka ah, Israa'iil waxa ay ku adkaysanaysaa in Xamaas ay hubkaas ka dhigto. Sidoo kale Israa'iilna waxaa cadaadis weyn uu ku saaran yahay inay ogolaato in maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu madaxa ka yahay inay noqoto dalladda.
xukumi doonta ama maamuli doonta marinka Gaza. Waxaana muuqata inay gacan ku siin doonaan wadamada sida hadalka loo dhiga Carbeed. Perry waxaa kale uu sheegayaa labadaasi dhinacba waxaad moodaa in aynan qabin, Xamaasna inaynan warkaasi yeelayn, Israa'iilna inaynan midaas doonayn. Xamaas ayaa hore u sheegtay inay daraaseynayso hindisaha la soo jeediya la xiriirta 60 maalmood oo xabad joojina in marinka Gaza ay ka dhacdo. Waxayna ku adkeysanayaan inay heshiiska ay raadinayaan in ay waajib tahay inuu suuro geliyo in dagaalka lasoo afjaro. Dhanka kale, Perry ayaa waxa uu sheegayaa dhinaca Israa'iil marka la fiiriyo waxaa jira shacab aad uga soo horjeeda dagaalkan inuu sii socdo. Dhowr goor oo hore ayaa aaraahdaasi lasoo gudbiyey. Hase ahaatee dagaalkan hadda halka sano iyo 11-ka bilood socda, haddii si kale loo dhigo dagaalkan 21-ka bilood socda, ayaa fikirka Israa'iil waxa uu yahay in ay rabto inay ururka Xamaas ciidan ahaan u burburiso, iyadoo aanan laga dilin dadka maxaabiista ay gacanta ku hayaan ururka Xamaas. Arrintaasi ayuu waxa uu ku tilmaamayaa hore ayaa dhowr goor loo cadeeyey inayn suuragal ahayn, markay ugu yaraatana ay dhib badan tahay. Waxaana muuqata dad badan ayaa waxay saadalinayaan Israa'iil in aynan ciidankeedu ka adkaan karin ururka Xamaas, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey.
Waa gartay, waa yahay. War baa hadda ka soo kordhay aqalka Kremlinka ayaa waxaa war ka soo saaray kooban wadahadalkii qadka telefoonka ay yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin. Waxaa la yidhi wadahadallo inta badan waxay ku aadanaayeen arrimaha Iiraan iyo Bariga Dhexe. Weli faahfaahin dheeradan lama bixin, laakiin warkaas ayaa hadda ka soo kordhay. Waa yahay Maxamed, maxaa la isleeyahay inta badan labada nin way ka wada hadli karaan markay timaado arrinta Iiraan oo kale? Dad badan waxay ku eedeynayaan Iiraan inaysan Ruushka si fiican u garab gelin marka laga tago dhanka siyaasadda, laakiin heshiisyadii hore u dhex maray arrimo caynkaasi oo kale ah inuusan Ruushku si fiican Iiraan u taageerin baa lagu eedeynayaa. Marka wadahadalkana hadda macdamaa laysku haysto Iiraan qorshaha ay ku dhaqaaqday ee ah in ay joojiso wada shaqayntii hay'adda IAEA la lahayd, maxaa lagu tilmaami karaa wadahadalladan way ka imaan karaan?
Wadahadallada ay mar dhow u dhammaadeen.